Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keena maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keena garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keena wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intuu laga keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensada, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa.